Waan filaya weli inaanay bulshada soo gaadhin. Waa qisadii Ibraahim Abshir. Bal qisada bal naga yar, bal anigeeda anugu waan fahansan, bal dadka in yar ka dabageeda walaal.
Yahow, marba aan markaan Muqdisho saa u tegay iigu horreysayba ayaa waa halkan markii hore ereyga erey afkayga ka soo baxay ayuunba sheekadaasi ka bilaabantay oo aniga iga soo bilaabantay.
Way.
Deedna waxaa sheekadii ereygaan maalintaa idhi iyo sheekadii Abshir baa waxay noqdeen laba, way xidhiidhsameen, qadarkaa xidhiidhiyey.
Way. Way.
Markan nin baa wuxuu yidhi waa tii Abshir waxa loo xiray inuu yahay argagixiso, isaguna nin heesaabu ah, weliba fanaaniin badan baa maxay isaga loo sii dhex marin jiray, dowladdu u sii dhex marin jirtay lacagaha mushaharka ay ka qaatay, dad badan baa loo sii dhex marin jiray oo riwaayadaha matala, qaar heesa, qaar cid walba leh.
Way. Way.
Dabeedna ninkii loo xiray argagixisadaas ayaa maxay dee nin fanaan oo wada socnay baa wuxuu yidhi, war niyahow, waxa weeyaan ninkaasoo midhan bayna ceebeynay.
Way.
Arag ereyga markaa ku raacayna ma garan niyow, wallaahi dadkaasoo midhan baa niyow wax dhow baa la odhanaya, fanku waa sidaa iyo fanaaniintu waa sidaa, ma garata.
Way.
Marka ereygii ma ilaawin karaasan maalintaa adhoo niyadan ku haysta.
Ay.
Haddaba habeen baa waxaan joogay xaflad baan joogay aroos. Dabeedna ninaan saaxiibnay baa markaa arooska walaalkii lahaa. Ninkii baan markaa meel cafeterian joognaa, waa maxay labadeedu kaliya wada sheekeysan. Xoogii markaan joognay baa markaa waxaa soo garaacay oo la soo hadlay video call weliba kusoo hadlay nin isaga adeer u ah oo fanaan weyna
Way.
ha ayaa video call kusoo wacayo. Xoogay bay wada hadleen. Marka xoogay markay wada hadleen buu yiri, Khaalid baa isna ila joogo, igu dhiib buu yiri. Oo inankii markaa uu nala soo fadhiistay anaa ku sheeka dhaafinay wax yar ka hor intaa markaa uu igu dhiibi doono.
Ay. Way.
Abshir baan la soo fadhiistay, Ilaahay u naxariistee. Markaa xoogay markuu fadhiyo ninkii aan saaxiibka ina uu adeerkii video callka kula hadlay ayuunbuu ku sheegay in anigu la joogo. Adeero waxaa ila joogda Khaalid ila joogaa, igu dhiibin buu yiri. Deedna odayga horta si fiican buu magaranaysaa iisoo magaranaysaa salaan ka ilaaba islaamay. Ninkii Abshirna uu ag fadhiyaa wuu maqlayaa magaranaysaa salaantan dee sida wanaagsan uu islaamay. Deedna wuxuu ku yiri, anna igu dhiib. Markuu ku yiri anna igu dhiib ayuu wuxuu yiri, waar makusaa qac weji indhaha ugu siiyey wejigiisu, waar ma ninkii argagixisada. Ereyga markaa aniga laftigeyga shucuurteeda isbedeshay magaranaysa.
Way.
Habeen habeen baa jira dee qofka yimaado baa qalbigu furan yahay magaranaysa, bilaqan yahay, furnaan xitaa maaha.
Haa.
Waxaas markaa habeenkaa markaa qalbigaa aadii furnaanaysa.
Ay.
Ereygii baan aad uga damqaday markaa magaranaysa. Deedna inankii yacni suu u hadlayo iyo maaragtay shucuurtiisu laftiisu si isu bedeshay iyo magaranaysa.
Aad iyo aad.
Odaygii horta ninkii fanaankii weynaa wuu ka baxay khadka, wuu ka baxay. Ninkaan saaxiibka inuu naga tegey, aniga Abshir baa isku soo hadhnay. Haddaba Abshir maaragtay shucuurtiisa markaan arkay magaranaysa, yaa naxariistay, ayaa aniga laftigeyga markii saameyn ugu yeelatay oo waxaan ku niyo mar baan kugu gafiniyo oo hadal baa jira magaranaysaa aanad ogeyn oo aan anigu idhi magaranaysaa erey. Marka waa ereygii markii koowaad Muqdisho imid.
Kuwaasaan ceebeynayaa tiri.
Ha, marka aanan sheekadaada si fiican u haynin baan ereygaa idhi, iga cafiyo. Halkaasay sheekadeedu ka bilaabatay markaa Abshir
Way.
waan ku cafiyey horta igu yidhi. Halkaasay sheekadii markaa iga bilaabanto. Waxaan ku haddaba sheekadaadu se u dhacday iga wada warran, ma garata, ilaa waanigii yidhi waan warramayaa, si Abshir igu warramaan ugu warramayaa marka, ilaa naxariistee.
Ay. Haye.
Haddaba wuxuu iga sheekeeyey adigu in qaab magaranaysaa khaldan in lagu soo magaranaysaa loogu soo eedeeyey oo qaabka loo soo xidhay qaab khaldan ahaa. Markii dambe bulshadii oo dhan waxa la gaadhsiiyey in uu yahay argagixiso. Haddaba markii dambe uu berri noqday ee waxba lagu waayeyna aan la odhan, waa ereygan ka qoray marka magaranaysa. Markii dambena lama odhan ninkii waa beri oo waxbana ku weyn. Eeg hadda sidii markii hore loo eedeeyey looma odhan waa bilaa eed, ma garata.
Way.
Marka isagana saameynta kusii yeelatay markan aan wada joogno waxay ahayd malaha 2 sano kadib, 2 sano ka hor oo ayay sheekada shil ku dhacday, laakiin kadib baan anigu suuraysanna sidii buu weli xanuunkii ugu sii magaranaysa ugu sii jiray oo xaalado adag baa jiray oo uu maray, uu iga sheekeeyey oo Garanaysaa, aada loo torture gareeyey.
Hay, sheekada isku dhacday. Aad iyo aad.
Garanaysaa, ciqaab saidii lagu geystayo. Laakiin wax walba wax kaga xanuun, waxay kaga xanuun badnaa buuri. Kow, horta in markii dambe sidii lai eedeeyey beri laiga dhigi waayey oo ummadda loo sheegi waayey inaan bilaa eedahay, inaan bilaa dembi yahay, magarata, iyo in kuwa dadkii u dhowaa ama isaga shaksiyan dee aqoon lahaa. Imka Cabdikariim, qofka adiga ku yaqaana marka wax laguu sheego
Ee uu sheegaya.
ama wuxuu odhanayaa way ka suurtoodaa ama kama suurtooda, oo wuu kala garanayaa de aqoonta laguu sheega waa intaa. Marka waxyaabaha uu isaga laftiisu xanuun ku reebay uu ilaawi waayey waxaa kamid ahaa taa ee uu ii sheegay. Intii baan hadda habeenkii ka seexan waayaan. Xilli dambaan horta marka hore xafladdii ka tagnay, xilli dambe dambe aanu ka tagnay. Gurigii markaan tegey waxaan iska soo furay albaabka dibadda maalin aan iska soo furay, kan dhexe maba sii gelinba, meesha baarka kan soo fadhiistay. Culays baan dareemay moogta, ile waa waxaan u arkayay sheekadaa uu ii dhiibay, fariin uu ii dhiibtay baan u arkay.
Aad iyo aad.
Markaan isagu haddii aanay isagoo qura ku koobnaanayna
Dad kaloo ay
maxay dee ummado kalea jiro waxaan mara oo dadkeena ah. Marka waxaan u arkayay fariin sheekadaa uu isagu iiga sheekeeyey, fariin baan u arkay, waayo cid baanu xaminayn, ma garanaysa, wixii ku dhacu iiga sheekeeyey.
Ha.
Marka sheekadaa fariin baan u qaataa habeenkii. Markaa culayskii markii seexan waayo ereyaan marka ka qoray. Marka anigoo ereyadii ka qoray ayaa oon doonaya inaan la xameeyo, waan isaga horta la wadaagay. Ilaahay naxariista intaan dhiman waan la wadaagay. Horta aad buu igu mahadceliyey, aad buu maxay xitaa aad buu igu duceeyey xitaa, yacni wuu isagu u dareemay, ma garanaysa, haa, igu nafisay.
Nafis kugu dareen.
Haa, anigoo marka qorshihii heesta ku jira oo raba inaan diyaariyo baa safar ka Hargeysii soo galay, Hargeysa ku imi. Haa, safarkan wax yar markii kadibba geeridiis baa laga soo sheegay. Deedna geeridiisaasaan u yaraakiyey. Saas ay tahay haddana waxaa jira oo ka fikiray isagoo qura ku Abshiroo qura kuma koobnayn, dhalinyaro fara badan baa marahaa.
Tacadigaasi dad badan oo ku dhacay baa jirta.
Haa, oo waxaan xasuustaa suu ii sheegay dowladnimada ayaaba ku raadinaysay isaga baalkii dhibco, yacni dad isaga dhibco ku raadinaya ayaa soo qaatay oo eedin u sameeyey.
Credit. Ya.
Marka culeysyada noocaasa dee dad badan baa la kulmay.
Way marka
Sidaa darteed baan jeclaystay inaanan hakin hadduu Abshir dunida ka tegay iyo haddii ku tiima.
Okay. Fariintaas ay adiga markasta kusoo dhacdo.
Haa.
Marka ereyadii iyagoo
Dusha godob lagu suday oonad gelin dhib weeyaan, waanad kaba gadooda. Adu waxaa si ku gubaa waxaad gudi karaysiyo dadu waxaad gashabaa ogi markay ku gunusaa gudubkoo jaleeca, markay ku gunusaan gudubkoo jaleeca. Waa intuu kaga hadlayey kuwii wuxuu leeyahay markaa aan ka idhi intuu isagu siduu qaabka igu sheegay in godob aanad lahayn lagu soo horta waa dhib kow, laakiin waxaa sii dhiba buuri marka kuwii ku garanayay ay yacni markaa dee inaad wad ku nafisisa moogta war waxaa war ma hebel war waxaa maamuliyay ka suurtooda maaha, taa lafteeda nafisa moogta.
hab takoor ka mid ah dee. Aad iyo aad.
Laakiin markaad intii weydo ka war
Ha, waa aad iyo aad u badan.
gelti baad dareemaysaa. Intiiba markaa bilowgaasaan la sii wadaagi doonaa. Maxay intaasaan ku ekaysiinaa.
Way bulshadana insha Allah bulshadana waxaan rajeynaynaa heestaas markay soo baxdana in qisadeeda oo dhammaystiran ay u reedi hayaan. Khaalida walaal, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Aad bay ugu mahadsantahay.